Ma indhahaada wax kaga guri. Fariintani waxay jawaab cad ay u diraysaa isla maayarka magaalada Muqdisho oo isagu shacabka reer Muqdisho fariin u diray inay beritoole isugu soo baxaan banaanbax weyn oo lagaga soo horjeedo heshiiska is-afgaradka ah ee ay gaadhay Itoobiya iyo Somaliland. Tani haddaba fariin cad oo Hargeysa ka timid isla caawa, isla waqtigani oo lagu dabaaldegaya ayay tahay. Marka hore muuqaalkan iga sheergare, iga sheergare, like-na iga saar muuqaalkani fogee, muuqaaladan welibana Facebook page soo geliyo aada u sheergareeya oo like la dhaca. Waayahay, shaksi aanan weligay Allahay aanan jeclaysan inaan jawaab u diro, maantana ma uu jawaabaya, laakiin ayaan rabaa inaan u caqli celiyo oo ereyga noocana ku dhawaaqayay.
U soo dareera magaalada Hargeysa, ka soo wada baxa. Dhallinyaro qayrka ayaa soo baxaysa oo la odhanayaa jaas. Haddaba maqlaysa, soo qaata wax kastoo soo qaadanaysaan.
Kow, waxaad tidhi Liibaanow, Hargeysa anigaa leh. Hargeysa adigaa leh, haa. Nin reer Sheekh Isxaaq oo Garxajisa ayaa tu Hargeysa cid kaama xigto, adiga ayaa leh. Waan kuu garaabay. Haddaba Hargeysadaad leedahay ma waxaad usoo kaxaysanaysaa Soomaali inay kula burburisay, Soomaali ay hub kuu soo siiso magaaladaadii, oo dhalinyarada aad fikirkooda aad beddesho, oo aad dhulkooda halkay deganaayeen aad ka dumiso iyo halka ay ku noolaayeen nabadda ay ku haysteen? Markaa sidan leedahay.
Shacbiga ummadda Soomaaliyeedna waxaanu leenahay, war maal iyo hiil iyo hooba nala berber istaaga, waanu ugu tegay barta ay fadhiyaan baanu ugu tegay.
Halkaa igu qabo, anigu ma moodaynin inaad u socoto burburinta tida ummadda reer Somaliland, khaasatan magaaladaad ku dhalatay eed kusoo barbaartay. Waaba haddii aad ku dhalatay sidaad sheegayso oo aad leedahay Hargeysa anigaa leh. Sidoo kale waxaad caddaysay inaanad ku hadlin af xusbiga Wadani la idhaahdo, oo waxaad tidhi haddii aniguba siyaasi aan ahaan lahaa sidan ayaan samayn lahaa, oo maan caddeeyeen.
Idinkaa lahaa xisbiga mucaaridkana wuxuu u hadli waayey Etoobiya ayaa cadaadis saalaysa shalay baa DP oo la dagaalamay, waana qadiyad siyaasi, waxbaa ka dhegaysaneen, qadiyad siyaasi wey warqadda haya maya meel ku waana wixii aan samayn lahaa haddaan siyaasi.
Haddaba xisbiga Wadani iyo xisbiga UCIDba waxay taageersan yihiin si cad u sheegeen wax allaale wixii ummadda reer Somaliland u dan ah, wixii aan u dan ahaynna 100% way kasoo horjeedaan. Kuna darsoo heshiiskan is-afgaradka maanta shalay tole la gaadhay maahan wax dhaqan galay oo hirgalay, maahan wax dhaqan galay oo hirgalay. Isagoo oo aan dhaqan gelin oon hirgelin ayaa maanta cadowgii Somaliland oo dhan sidaa uga cabaadaya. Adiguna kuwaas ayaad ka mid tahay. Anigu kumaan aqoonin inaad cadow tahay Somaliland, balse waxaan ku aqaanay inaad Muuse Biixi cudur la idhaahda uu ku hayay. Weligaana waa iska kay haynayaayo, adiga iyo gabadha leh Muuse anaa wasa isku midun baa tihin.
Muuse Biixi anaa waso.
Oo aragtidaaduba nin ayay adiga ku kooban tahay, adiga iyo nin waxaas ku haysaana aniga wixii yaala maahan. Laakiin magaalo ay ku nool yihiin 3 milyan wax kor u dhaafaya inaad dab ka dhex shido oo dadkoodu 1001 jeerba ay kaa caqli horeeyaan, taa ogsoonow, mana ka dhex shidi karaysid. Kuwaad maanta leedahay soo dareera oo soo qaata hub dhalinyarooy oo dagaalama, haddii xabadii ay dhacdana anigaa ka mas-uulo 300 oo nin idiin soo dirayo qoryo wata oo rabshad abuuraya, hadday kaa caqli liitaan sidaadoo kale doofaaro doofaare kala jiran yihiin ayay samayn lahaayeen, balse ma ahan. Hay'adaadu siday u liidato dadka reer Somaliland oo dhan caqliyadooda uma liidato. Adigu waxaad tahay cadow, waxaad ku tahay nabadda Somaliland ee wallaahi baanad cadow ku ahayn Muuse Biixi. Waxba ma dhaantid. Markaa adigu ninka maanta Habar Jeclahay Muuse waa kaa de hadduu yahayna.
Habar Jeclay Muuse waa kaa Soomaaliyey.
Ee caqli xumadiisa welibana sii raaciyey Jabuuti tacsi baanu diraya.
Tacsiyadaynayaa madaxweynaha Jabuuti iyo shacbiga reer Jabuuti oo iyagana ay saamayn iyo taabasho ku yeelanayso taban.
Oo Somaliland ma waxa ay heshiis afgarada ay la gashay Itoobiya ay siinayso ambaba si ay ka karaynayso wadifa meel ay leedahay Jabuuti? Waa maya, waa dhulkeennii. Adeer, reer Somaliland, Wadani, reer Somaliland, muxaafid iyo mucaaridba xaq baynu u leenahay wixii danteena aynaynu ka doodno kana wada hadalno, laakiin rag iska dhicis iyo rabbi ka cabsasho meel ma wada gasho. Maanta inaan cadowgeena meel uga soo wada jeesanaa oo aynu iska celinnaa, oo hadday afta iyo adinba hadday tahay aynu iskaga celinnaa, waa xaq waana waajibina wada saaran. Sidoo kalena waa waajibina wada saaran inaynu la xisaabtanno siyaasiga dhiiggeena miiranaya ee waddada khaldayn nagu wada.
Balse sidaynu ula xisaabtamaynaa yaysan inaga lumin, oo waa inaynu kula xisaabtanaa sida waajibku ina faraayo, oo ah inaynu si toosa inagu aynu ula xisaabtanno. Laakiin ma ahan maruu cadowneeryanayo. Raggii la xisaabtami lahaana baarlamaankay noo fadhiyaan, golaha sharci-dejintay noo fadhiyaan oo reer Somaliland ah. Kuwaasi ayaana falanqaynaya arrinkani hadduu sax yahay oo dan inoo yahay iyo hadduusan inoo ahaynna, iyaga ayaa bannaanka inoo keenaya. Waxaana uu madaxweynuhu uu isagu maanta sameeyey waa is-afgarad heshiis ah, balse wax dhaqan galay maahan. Hadda imaka waxa socdaana waa fikir wadaag ay dadku bulshadu ay fikirkooda wadaagayso. Haddaba adiga muuqaalkani daawanaya, waxaad aaminsan tahay in Etoobiya ay badeenna ay xooggaas ku qaadanayso? Walaal, qarnigan horta aynu nool nahay wax xoog lagu qaataa ma jirto, amba dad xoog wax lagaga qaataa, laakiin sasabasho iyo hab siyaasadeed waa laskaga qaadan karaa. Maanta siyaasiyiinteena haddii hab siyaasadeed lagaga qaadanayo, iyaga ayaa halkaana dhigi doonaa. Ma aaminsane anigu siyaasiyiinta reer Somaliland, kuwa mucaarid iyo kuwa muxaafidaba, si siyaasad ahaaneedba Etoobiya ay uga badinaysaa, ma aaminsani. Somaliland siyaasad albaabkeedii ugu wanaagsanaa ayay furatay maanta. Siduu u dhaqangeli lahaa waa wax u yaala siyaasiyiinteena Somaliland. Hadday markaa siyaasiyiinteenu caada qaatayaal dhiiggeena iibsanaya ay yihiin, waynu arki doonaa, ayaa haddii ay waxa faa'iidada ee saxda ay noo sheegaan misena ay dalkii ay ka muuqato. Balse waxay noo sheegeen hadday sameyn waayaan, maalintaa nin kastoo reer Somaliland qori ha soo qaato, madaxtooyada ha soo hor istaago. Taas aniga ayaa ku taageersan. Sababta anigu waan kasoo horjeedaa siyaasigu doona ahaadee, abyo isruux doonaa kasoo jeedee, siyaasi reer Somaliland oo dhiigeenna iibsanaya oo shilimaad dhaafsanaya, wuxuu doona ahaado.